Guddidii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u xil saaray inay soo wareejiyeen hantidii dowladda ee uu dhowaan madaxweynuhu ku soo celiyey gacanta dowladda, oo ka kooban wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda ganacsiga, maareeyaha duulista iyo madarada, xisaabiyaha guud ee qaranka iyo hantidhowraha guud ee qaranka, ayaa waxa ay ka warrameen halka ay marayso hawsha loo xil saaray ee ah in ay maamulkooda ku soo wareejiyaan gacanta dowladda, isla markaasina laga soo wareejiyey shirkadihii hore u maamulayey. Guddidan ayaa waxa ay sharaxeen halka ay marayso hawsha la soo wareegidda maamulka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera oo ka mid ahaa hantidii lagu soo celiyey gacanta dowladda. Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, ayaa sharaxay halka ay marayso hawsha la soo wareegidda maamulka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera.
Guddigani waa guddigii madaxweynuhu u igmaday in ay wareejiyaan hantida qaranka ee ay ka mid tahay haamaha Berbera. Hawshaa guddigu way dhex gashay, ciddii ay khusaysay oo ah baac mushtarigii horey loogu wareejiyeyna waa loo yeedhay. Hawshaana aad baan uga wada hadalnay. Waa dadkii qaranka, waa dadkii moogtahay cashuur bixiyaashii waddanka, waa baac mushtarigii. Si fiican oo sharaf leh ayaan u wada hadalnay, waana isku afkarannay. Haddii alla yidhaahdo si deg degana waa loola wareegi doonaa haamaha.
Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, oo isaguna shirkaasi jaraa'id ka hadlay, ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan halkan si waafi ah oo cad aan ku caddaynaynaa in mas'uuliyaddii, maamuliddii, gacan ku hayntii weli ay hayaan shirkadda hore gacanta ugu haysay haamaha shidaalka ee Berbera ee loo yaqaano BOG Berbera Oil Group, kuwaasoo ku dhowaad ka kooban 11 shirkadood, tiro saamiley ah oo 50 korka u dhaaftayna ay wadaagaan. Dowladdu waxay joogtaa oo la gaadhay xilligii dowladdu iyadu ay soo gadan lahayd shidaal, islamarkaana haamaha aan ku shuban lahayn, kaas oo aanu doonayno adeeg hufan, nadiif ah, islamarkaana bulshada Somaliland ee kala duwan iyo bulshaweynta Somaliland ee kala duwan u noqda tudhaale inaanu keenno.
Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, haamaha shidaalka ee magaalada Berbera maarayo cusub oo dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay. Bulshadu waxay isweydiinaysaa haamihii shidaalka maadaama gacantii marka hore ganacsada laga soo wareejiyey, imika yaa maamulaya, xaggeesay hoos imanaya?
Maamulkeeda wasaarad ahaan waxaa gacanta ku haynaysa wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, dhanka kale bulshada reer Somaliland iyaguna waxay isweydiinayaan goorma ayaa guddidiinan ama guud ahaan xukuumaddu ay la wareegaysaa, si rasmi ula wareegaysaa maamulkii haamaha shidaalka?
Waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga oo hawshan hoos imanaysa iyo guddideedana gacan ku siinaya, ula wareegayaan sida ugu dhaqsiyaha badan uguna suurtagalsan. Marka haddii Alla idmo, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaanu hawshaa ula wareegi doonaa.